Wafdu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug ayaa tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedkaasi Galmudug waxa uu yahay safarkan uu ku yimid magaalada Muqdisho safarkiisii ugu horeeyey, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kadib soo dhaweyntiisa ayaa waxaa warbaahinta kula hadla magaalada Muqdisho gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Abshir Bukhaari.
Sharafno inaan soo dhaweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor, oo runtii muddo dheer aan sugaynay inuu halkan mar noogu yimaado. Shaqadii iyo howlihii uu ka soo waday Galmudug qayb ka midana maanta halkan nagu soo gaaray. Waxaan rabaa, ujeedka aniga hadalkaan u qaato wuxuu ahaa soo dhoweyn. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha.
Dambeyn ayaa waxa u mahadceliyay dhammaan mas-uuliyiintii, sidoo kale dadweynihii kale ee kasoo qayb galay soo dhaweyntiisa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Soo dhoweynta diiran, walaalnimada iyo sharafta badan nagu soo dhoweyseen muddada noo taagnaydeen qoraxda, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan kusoo laabtay Muqdisho idinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarkan halkaan aan ku imidna waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid ah.
Farxii Maxamuud Yuusuf, SomNews TV, Muqdisho.